Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii video la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno? Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada like-ta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga share gareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u share gareeya. Marka ininkan iska share gareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag keema ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaa bis eh, wax weyn ma ahan. Dhag, waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba baqayshaaba, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad ugu fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambar maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Ee saaxiibayaal, waa cashirkii caafimaadka, gaar ahaan waanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, xilli huuriska scabies lesions 2020 waaye, insha Allahu 22. Marka waa cashirkii 22aad. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinka codsanaynaa mar alla markii hadduu Ilaahay raalli ka noqdo cashirka idin soo gaara, saaxiib yaal, nagu taageera subscribe-ka, nagu taageera subscribe-ka. Waa gambaleelka gaduudan, gacanta waxba kaama dhibaysa, dhag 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 ku sii. Saaxiibadeeda Facebook waxaan ka codsanayaa inay follow usoo dhahaan, YouTube-kana iisoo booqdaan, logodan weyn oo guduudan oo cashirka dhex taalo, Cabdi Ooji, qaabkaas waaye. Saaxiibadeeda TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, logodan weyn oo Cabdi Ooji waaye, saasay usoo qoraan, inay iisoo booqdaan YouTube-ka ay subscribe-kana iisoo saaraan, gambaleelka guduudan waa dhag ha iigu saan, dhac ilaagta dhac ha iigu saan, insha Allahu tacaala. Marka xilli huuriskan scabies lesions 22 oo cashirka 22aad ah waa cudurka wuxuu u ka mid yahay cudurrada ku dhaca maqaarka, waana cudur si fudud ku fida, wuxuuna inta badan daba socdaa nadaafad darrida. Bal fiiri meeshaas, cudurka wuxuu ku ka mid yahay Cudurrada ku dhaca maqaarka, waana cudur si fudud ku fida, wuxuuna inta badan daba socdaa nadaafad darrada. Causative uu yidhaahda agents waa cudurkan waxaa sababa noole parasite ah oo loo yaqaano Sarcoptes uu yidhaahday scabiei. Sarcoptes scabiei, yacni bacteriada loo yaqaano parasite waa noolo waaye. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku dhacaa qeybaha sare ee jirka, siba meelaha laabyada ah sida faraha, naasaha hoostooda iyo xubnaha taranka. Waa causative agents. Bal fiiriya, cudurkan waxaa sababa noola bacteria ah oo loo yaqaano Sarcoptes scabiei. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku dhacaa qeybaha sare ee jirka, siba meelaha laablaabyada ah sida faraha noolaha, faraha uu yidhaahday hoostooda iyo xubnaha taranka. Bal fiiriya, incubation period wuxuu xilli huuriskan gaari karaa. Incubation period, xilli huuriskan wuxuu gaari karaa, xilli huuriskan waa cudurkan wuxuu gaaraa 2 ilaa iyo 6 isbuuc. Incubation period, xilli huuriska wuxuu gaaraa 2 ilaa iyo 6 isbuuc. Symptom, marka calaamadaha uu ku shaqeeya, symptom calaamadaha la yiraahdaa. Lambar 1, cuncun xilliyada qabowga. Fiiriya bal, lambar 1 yiraahday cuncun xilliyada qabowga ah, gaar ahaan habeenkii. Lambar 2, nabro yaryar oo afka biyo ku wata. Lambar 2, nabro yaryar oo afka biyo ku wata. Bal fiiri, incubation period uu yidhaahday xilli huuriskani wuxuu gaaraa 2 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc. Marka maxaa cilada meeshan? Symptoms, calaamadaha cuncun. Lambar 1, cuncun xilliyada qabowga ah, gaar ahaan habeenkii. Lambar 2, nabro yaryar oo ka soo baxa afka. Yaa marka next page, qaybta kale u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Saddex page waaye. Marka wuxuu leeyahay prevention, yacni ka hortagga muxuu yahay? Cudurkani waxaa looga hortagaa in lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Bal fiiriya, prevention uu yidhaahday, ka hortag muxuu yahay? Lambar 1, cudurkan waxaa looga hortagaa in lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, in lagu dadaalo nadaafadda jirka. Lambar 2, in lagu dadaalo nadaafadda jirka. Treatment, daawooyinka waxaa ka mid ah oo daawooyin qof loo isticmaalayo. Lambar 1, benzyl penicillin. Benzyl penicillin sodocol. Sidoo kale waxaa loo isticmaali saabuunta loo yaqaano Asepso saabuun. Bal fiiri ah, waa saabuun madow ah oo loogu talagalay qofka. Lambar 1, in benzyl penicillin. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa saabuun loo yaqaano Asepso saabuun. Lambar 2, haddii afka ay ku wataan Abscess ama malax, abscess ama abscess malax waa English waaye, ama malax waxaa ku daaweysaa procaine penicillin oo ah injection 1 gram ah by MM injection, penicillin V tablet ah oo 500 miligram ah. Same uu yidhaahday communicable uu yidhaahday, some communicable waxaa waaye disease, communicable disease. Some communicable disease markaa lena waa cudur cusub waa communicable disease. Waxaa la dhahaa how to control, waxaa wanaagsan in la kontaroolo ee deegaanka bulshada lagana kontaroolo cudurrada faafa. Weliba waxaa la sameeyaa labo hab oo kala ah: lambar 1, in carruurta ay ahaadaan kuwo la tallaalay. Waa ku celinayaa, wuxuu leeyahay professional uu yidhaahday. Lambar 1, cudurkani waxaa loo hor in lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, in guda galo uu yidhaahday nadaafadda jirka. Treatment benzoyl penicillin. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa saabuun loo yaqaano Asepso saabuun. Haddii lambar 2, haddii afka ay ku wataan Asepso ama malax uu yidhaahday, waxaa ku daaweysaa uu yidhaahday baro uu yidhaahday penicillin injection 1 gram by mm uu yidhaahday, penicillin tab v tablet uu yidhaahday 500 milligram saabuun. Markaas la communicable disease uu yidhaahday, how to control, waxaa wanaagsan uu yidhaahday in la kontaroolo deegaanka bulshada. Marka insha Allahu tacaala deegaanka bulshada control uu yidhaahday cudurkani faafa. Waa next page, qaybtii saddexdaa gelina insha Allahu tacaala. Lambar 2 wuxuu leeyahay in deegaanka kasta uu ahaado mid nadaafadiisa ay wanaagsan tahay. Haddaba waxaa jir nooca fara badan oo cudurro ah, kuwaasoo oo ku fida habab kala digisan uu yidhaahday. Qaar ka mid ah waxay ay ku fidaan biyaha iyo cuntada, kuwa kale uu yidhaahday waxay ku fidaan cayayaanka, kuwo kalena waxay ku fidaan galmada, halka kuwa kale ay ku fidaan hawada. Lambar 1 yidhaahday inay deegaanka uu yidhaahday kasta uu yidhaahday uu ku dadaalo uu yidhaahday mid nadaafadda ay wanaagsan tahay uu yidhaahday. Haddaba uu yidhaahday waxay jira uu yidhaahday noocyo fara badan uu yidhaahday oo cudurro ah, kuwaasoo oo ku fida uu yidhaahday habab kala gadiidsan uu yidhaahday. Qaar ka mid ah waxa ay ku fidaan uu yidhaahday biyaha iyo cuntada, kuwo kalena waxay ku fidaan uu yidhaahday cayayaanka, kuwo kalena waxay ku fidaan uu yidhaahday galmada, halka kuwa kalena ay ku fidaan hawada. Marka waa sax, saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad subscribe aad noo saartaan, like-tan dhaca noogu siisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Cashirka waxaan soo gelinaa juhdi ininkan, sidaasoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad subscribe-ka iyo like-ka dhac aad ku siisaan, aadna nood share garaysaan, hal qof iyo laba qof aad noo gaarsiisaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka soo dadaal, waa dadaaleynaa.